Annaga u dhalano waan ilaashanaynaa arligeenna, amniga annaga u dhalano waan ilaashanaynaa. Wadanbaa isku kaa aaminta soo dhowow.
Maanta ku soo dhoweynaynaa garaadkii dalka iyo deegaanka, Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed. Aanu leenahay, garaad, ku soo dhowow gurigaagii ee aad garaadka u ahayd, ee dadkii aad madaxda u ahayd iyo shacabkii gobolka iyo shacabkii gobollada dhammaantood ay ku soo dhoweeyeen, ee saaka Taleex lagaa soo gelbiyey, xaruntii Daraawiishta, ee fardaha lagugu soo gelbiyey, ee farduhu markay dhoodi marayeen ilaa baabuurta looga mid ahayna ay halkaa ku hareen. Garaad, ku soo dhowow magaalada Laascaanood. Waa ku soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay, welcome to Laascaanood. Garaad, waxaad ajiibtay oo aad aqbashay gogashii aynu u dhignay ama aan dhigay dhammaan gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Garaas Cabdulaahi Garaad Saleebaan waxa uu kaga duwan yahay salaadiintii hore ee yimi. Waxa uu isagu nasiib u yeeshay inuu madashii gogoshu ay ka dhacaysay uu garaadku toos u yimaado. Waa taariikhda wax geli doono weeye. Garaad, waa kugu soo dhowaynaynaa. Gogashana waxa weeye waa gogoshaadii. Waxaan leenahay, garaad, Soomaalidu waxay tadaa gacmo gala jiro hoos baa loo dhaqaa. Waynu iswaraysanaynaa. Hawshii Taleex aad soo qabatay ee tolka ahayd, ee qiimaha lahayd, ee sharafta lahayd, ee aad markii lagu doortayba aad ku bilowday, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Garaad, soo dhowow. Dhammaan shacabka reer Laascaanood, may maqlaysaan? Soo maqli maysaan? Talo weyn baa inoo taalla oo aynu doonayno inaynu ka tashanno. Waxaan umaya garaadku waa garaadkii ugu dambeeyey. Haddii cid kale ay ka dambaysana, mid baa ka dambeeya. Garaad Maxamed Garaad Abshir baa ka dambeeya, isagana waa soo dhowaynaynaa. Garaad, soo dhowow oo si mugl iyo miisaan leh oo weliba qalbi furana. Halka geel ma wada xidhaan bal hadda wada xidhaan ma wada xajiyaan. Soo dhowow garaad balkulana.